Saaya Xaaji bartiisa TikTok wuxuu soo dhigay videogaas slow motion ah oo xeebta Liido joogo. Waxaa comment u galay Zaki Soomaali, wuxuuna dhahay: "Xalay see kuu galay?" Asna muxuu ugu jawaabay? Ila arkaa hadda dadkaas xaniyaha u salaax, maalinkaa ka soo tagto anaa dabada ii dhigan doontaa. Video oo waxaa arkay oo ay saariyiin Cumeer iyo yar kaleeto asaga oo cuuriyaan ah iyo Zaki Soomaali. Game wuxuu rabaa inuu la ciyaaro yarkaas sayga. Ninkaa marka Zaki Soomaali ahay, yani ninkaa maadaama ay isku fiican yihiin oo Muqdishona isla joogeen ilaa iyo Nairobi meel walba ay isku arki jireen, marka asiga oo live oo soo qabto waxaa laga rabay inuu xusmeeyo, yani si oo saaxiibtinimo ay u ciyaaraan. Ninkaa marka ninka ay isqabteen Zaki Soomaali maaha, Cumeerna ma ahan, yarkaa kaloo meesha saaran ma ahan, iyo dadka kaleeto team zone maahan. Ninka ay isqabteen waa Xaajiyow. Dadkii dhan cuqdada ay wada qaadeen. Zaki Soomaali kasoo bilaw, Cumeer kasoo ku xiji, xariifka kale Cumeer waa iska sactumooyaaba, xariifka kale ay ugu daran. Marka waxaa maqli jiray balaa'iil hal aata ama lug hal aata. Maamaadi waa kuu soo qaadan, ani makaa xishoonay, maamaadi soo qaadan, waa kuu soo qaadana. Balaa'il hal aata ama lug hal aata allahi. Xariifkaa marka wuxuu taagaya yaa belmi.
Yaa bilmi.
Ninkaanoo macnaa iisoo yaabo yaa belim uu taagan yahay. War wey warkuu sheegnaa xariifow, waxaa tahay Malaysia ninka yani uu kugu soo dhaweey ninkaan ahaa ninka ragga. Fiiri, ana hadda awalka hore waa la kaftami jiraan dad aan waxu maleen inaan macnaa ninka aan necbahay. Awalka hore suuq markaa soo qaadan jiri inaan neceb ninka aan soo qaadan jiri, neceb maahan ninkaan. Ana waa taageersanahay, yani nin aa xitaa oo yani oo meesha social media bis ma ahan, caadi isku naqaan. Ani xayantar barnaamij oo samey jiray, kusoo muuqan jiray kahor, marna camera noo jiri, marna waa naga soo qaybgeli jiray asii faleenba hore isku aqaanay. Marka wax hadda social media qof hadda social media iska baranay oo hadda ugu horeyso ma ahan, waa qof hore oo u aqaanay. Inta aan la kaftami jirin yani oo kommentiyada oo aan soo qaadi jirnay oo dadka markay koriyaan kadib aan kafaalo jiray, intaasna kaftani ayaa jirta dad oo yani qof aan wadada u hay ma ahayn. Marka ninkaas yiri Soomaali yani asi ma ahayn nin oo meel soo fadhiistay ninkaan ku dhignaa ma ahayn, laakiin live-kaas oo xalay oo yani si xun ay ugu dhaqmeen asiya Cumeer iyo xariifka kale, jiis janna ma galaan lahay. No, ani ninkaana ugu daran, wax kale dhan iguma darna. Sikir Soomaali waxay ugu daran xariifka jiiska ah. Weliyaa nin rag ah lama ciilo, waa ka rag ah ciil wuxuu ka torbidaa, cadaab ku torbidaa. Adinkana waxaa taagan tihiin waabiyesusin yaa belmi iyo shacab iyo balaaya tumushin. Nin Soomaali adigu waa ogeed hadda dhow markii oo aad joogtay Nairobi aad dhegeysay Wisby dadkaas ay xumeeyeen, dadkaas inay wax la duubaan aad diiday, waa lagu kacay. Adigoo dhahay Wisby aan wax ii diiday inuu YouTube la duubo iyo qurax ku dhiigle aa lagu kacay. Anaga wax kuu qaban anaga maantana waxaa tahay intaada. Marka xariifa Yusuf Saawo adigoo meesha joogto hadda marka saay qaxoo kugu dhijo, wuxuu ku dhahay dadkaas hadda xaniya oo salaax, laakiin maalinkaa kasoo tagto aan soo aado Muqdisho dhinaca aan soo aado ani aa macnaha aa dabada ii dhigan doonto. Saalax Sanaag oo ku raaxaysana dhulkiisii Laascaanood videogaasuu TikTokiisa soo dhigay. Waxaa commenti u gashay gabar ay ugu qoran tahay Somalilander Gilar, waxayna dhahday: "Cali Zaki is not easy, midna qadiidu waa ka dhab, midna iminkuu u sawir tagay." Asna muxuu ku jawaabay? Ila arkaa: "Inaan isku sawiro ayaa haldoorkaagiina ku dubaynayaa, maxaad iga bedeli kartaa?" Tan qac waa dhaaftay. Saalax Sanaag horta wuxuu joogaa dhulkiisii oo Laascaanood, weli meesha ku baashaalooya. Waxaa waaye marka dadka commentiyaasha qoraayeen hadalkii yani qoraalka oo khaldamay, anigana sidoo kaleeto waxaan ku dhawaaqay qoraalka yani halfoora u qoray ninkaas, anigana sidii ugu dhawaaqay. Yani waxaa Hargeysoodka hadalkooda ma fahmayn anaga waxay ka wadaan iyaga kartaa iyo meeshii ra'da dha iyo waxay ka dhigaan. Anaga marka yani qoraalka qor ile u aqri, haddii aan been sheegi lahay yani qoraalkaas waa ka bedel lahay maano kor meesha oo halfoor aa dhahay haldoor waa kasoo dhigi kara hadaa yani ana ahaan afahansanahay hadalkooda hadaa afahansanahay, mafahanteen? Marka waa ujeediin qacda waa socotaa. Hibaaq Goowaad shal waa ku dhacday, haddana waa tanaa gabar kale oo reer Somaliland aa ku dhacday qacda. Labadaa qof niyaa qalda soo gala saara, waana salaamintii dhammaantiin.